ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabi doonaa xalaqa cusub oo la yiraahdo Walilaahi Asmaa Xusna. Maalin walboo Talaado hal xalaqaan soo daynaynaa. Waxaan ka hadli doonaa arrimahan. Tan ugu horeyso, asmaa'ullaahi alxusnaa waa maqalnaa, maxaa laga wadaa? Magacyada Ilaahay maxaa laga wadaa? Meeqa maruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay isagoo dhaha asmaa'ullaahi alxusnaa? Asmaa'ullaahi alxusnaa tawqiifiya miya mise waa qof walba wuxuu iska dhihi kara waaye? Tan labaad, asmaa'ullaahi alxusnaa ma 99-kan keliya? Haddii 99-ka yihiin, halkeen ka helaynaa? Ma kitaabkay ku jiraan mise sunnaday ku jiraan? Goormaa la aqristaa? Sidii salaadoo kale ma lagu tasbiixsadaa? Tan saddexaad, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina lilahi 99 asmaa, mi'atan ilaa waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna. Man axsaahaa maxaa laga wadaa? Qofka inuu xifdiyo keliya miya, Allah raxmaan raxiim malik quduus dhaha miya, mise wax kalaa laga wadaa? Tan afaraad, asmaa'ullaahi alxusnaa ma laisku daaweeyaa? Oo qof xanuunsan haddaan u tago, asmaa'ullaahi alxusnaa aan ku aqriyo, miyuu ku caafimaada? Sidii Qur'aanka laisugu daaweeyo oo kale maa laisugu daaweeyaa? Tan shanaad, asmaa'ullaahi alxusnaa inaan baranno, xifdinno, macnaheedana aan baranno, kuna camal falno, waajib miya oo qof walboo muslim laaga baahan yahay inuu sameeyo, mise waa sunno oo qofkii sameeyo ajruu helaa, mise waa wax mubaax, qofkii rabana baran karo, qofkii rabana iska dayn karo? Tan lixaad, asmaa'ullaahi alxusnaa haddaan xifdiyo ama aan barto ama aan ku camal falo, faa'iidooyinkaan helayo maxay tahay? Ma faa'iidaa jirta? Mathalan, hadda waxaan dhahnoo kale, qofkii hal maalin Ilaahay dartiis u soomo, naarta wejigiis 70 sanaa laga fogeyna. Qofkii afar salaada ka hor tuka duhur, afar ka dambeeya, korkiisa naartaa laga xarima. So haddii asmaa'ullaahi alxusnaa aan xifdiyo, ku camal falo, waxaan helaya maa jirto? Faa'iido la sheegayo kanaa helaya haddaan dhaha ma jirtaa mise ma jirto? Tan todobaad, asmaa'ullaahi alxusnaa waqtiyo gooni may leedahay? Mathalan, salaadaha waqtigay leeyihiin, soonka waqtiguu leeyahay, adkaarta qaaraa waqti leh, masaasoo kalaa waqti may leeyihiin? Mathalan, subaxina intaan tiraahid, casirkiina intaan tiraahid, mise waqtigaa rabtidaa dhihi kartaa, mise waqti mamnuucaan la dhihi karinaa jirto? Tan sideedaad, asmaa'ullaahi alxusnaa ma ku duceysan karaa? Duco ma ii noqonaysaa? Example, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus maa dhihi karaa, mise markaa mid sheegay inaan wax ku darsado? Waa sida salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: qofkii salliga igu duceysto, yiraaho salliga dhahoo kale, wixiisa dhan waa la qaadaa, hamigiisa iyo wuxuu dhan culeyskiina waa laga qaadaa, wuxuu u baahan yahayna waa la siinaa. Asmaa'ullaahi alxusnaa masaasoo kala oo maanta dhan hal lafdi ma ku celcelin karaa? Tan sagaalaad, hal magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah maanta dhan ma ku celcelin karaayo, ma ku duceyso, ma ku dikrin karaa? Mathalan, Allah, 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 Allah maanta dhan ma dhihi karaa oo ma dhihi karaa, mise Raxmaan, Raxmaan, Raxmaan ma dhihi karaa maanta dhan, mise way kale loo dhahaa jirto? Tan tobanaad oo wax badan socon doonto, waxaan kor istaagaynaa magac walba uu Ilaahay leeyahay. Magacyada Ilaahay waxaan ogaanaynaa Magacaas macnihiisa maxaa waaye? Goormaa la dhahaa? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa barnaamijkan cusub inuu noo fududeeyo. Waa barnaamij aada u qiimo badan, wax badanna socon doono. Talaado walbana waa soo sii dayn doonaa, insha Allah. Hal xalaq ayaan soo sii daynaynaa. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaad dhagaysataan oo si fiican aga faa'iidaysataan kuna camal fashaan. Intaa keliya ma ahan, waxaan kaloo idinka sii codsanaa inaad walaalihiina u gudbisaan. Bakhiil ha noqonina, khayrka agtiina yuu istaagay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaado soo socoto iyo xalaqadii ugu horeysay oo barnaamijkii ahaa Asmaa Ullahi Alxusnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.